Soo dhawaada kheyri. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Beryahan horta waxaa soo baxay in dharka dumarka la xirto. Ragga Soomaaliyeed way ka dareen markaan. Hadda ka hor magaalada Garowe ninaa lagu qabtay dhar dareeska ragga ee dumarka xirtay. Waxaa lagu qabtay, maxaa la, Muqdisho nin kaloo oday ah. Shalay Muqdisho waxaa lagu qabtay suuqa Bakaaraha nin kaloo asagana rag dumar iska dhigay. Magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay nin dhalinyaro asagana dumar iska dhigay. Beryahan waxaa soo batay dumarka dharkoodii lafa kala aba, dharkoodii iyo labiskoodii iyo noloshooda iyo wixii Ilaahay siiyey, xubnihii Ilaahay siiyey dumarka aa looga daba tegay. Markaasaa naasa beena la samaystay, waxaa la samaystay dharkii dumarkaa la gashtay, tin beena inta la duduubta halkaas lagu kuusay. Kadibna waxaa la leeyahay aniga dumaraan ahay, halay caawiyo, waxay guursadaan rabaa, kanaan rabaa. Balse lagu guursanaa dumar ah ninaa watee. War ceebta ka dhacday iyo waxa ka hadda socdo waa wax la yaab leh. Soomaalidu dhaqankeeda wuu ka darayaa, wuu ka darayaa. Dumarka waxay ku fakan laayihiin cambuuradoodii iyo waxoodii iyo rajistinadooda u fakan laayihiinba. Raggii aba gashanaya wax. Waxaa maxaa kuu kalifaya? Haddii ninka uu, maxaa la dhahaa, uu yara ninkan waa qaniis, oo nin qaniis waay, waa la yaqaanaa qaniis waay ninkan, waa la garta ninkan, nin ragna waa la garta qofkan dumar waayna waa la garta. Laakiin maxaa la dhahaa, intiiba ma ah, dareesoo iska gashtay asoo nin ah oo dhar naaga iska gashtay. Maxaa keenaya? Muqdisho laba qofaa lagu qabtay, oo hadda ninka odaga ayaan dhawatay iyo hadda ninkan labo shala lagu qabtay. Maxaa Kenya ninaa lagu qabtay, meesha la yihahdo Garowe waa lagu qabtay. Hadda waxaan raggan oo dad iska gashanayo, nin kale ceelasha biyaha lagu qabta hadda kahor asagana kaas, laakiin Shabaab u shaqeynaya, barnaamijyo kale waxbuu kala gudbinaya, kaas barnaamijkiisaaba gooni ahba oo howlow ku jira, waxbuu ku qarinaya, kaas dhib male. Laakiin raggan kale ee iska gashanayo oo maanta waxaa la leeyahay, war dharkan maxaa kuu geeyay oo gariiray, waa gariiraya, marka horena waa laga kari waayo. War dharkan dareeskan dumarka ka leexda, dumarka waxooda u daaya. Maxaa dumarka rabtiin? Weli ma aragteen dumar inta rag iska dhigay oo jeegada fiiqday oo sirwaal shaati qaatay dhahay nina ah? Ma aragtay? Ma arkaysa. Dumarnimadooda ku qanacsan yihiin, Ilaaha ka dhigay. Ninka raggana raggiisa inuu ku qanacsanaada la rabaa, laakiin dareeska dumarkan gashana asan dumar iska dhiga, hadduu Ilaahay kaa jeexa kawar oo dumarka aa noqotaba, Ilaahay tii rabba badaa dhacda ilaan dareeskii iyo naasa been inta samaysa, Ilaahay naasa fag kaasoo siiyo, wixina Ilaahay kaa dilacay, maxaa samaynaya? Wareer soo maa? Hadhow marka ooyinaa qabsanay. War waxaan dhaqankan hala bedelo. Soomaalidu ragga way qaldan yihiin, 100% ragga Soomaaliyeed way qaldan yihiin. Fashilay dhexda kaga jiraan, ceebay dhexda kaga jiraan, dhibaatay dhexda kaga jiraan. Waxaas wax la aamini kara ma ahin. War dumarkiyaa dacwoona, waxay leeyihin, war rag haddaad tihiin, war anaga dareeskeena waxayna noo daaya oo magaceena waxa ku raadinina, magaceena ha ceebeynina oo waxa ku raadinina. Waa sax. Maxaa dumarka waxooda wax ugu raadinaysaa, magacooda wax ugu raadinaysaa? Maadi haddaa nin ragaa tahay, war nin raga aan ma shaqaystee, meeshaan daara calisuda aa galaysay, maa dhahdi war aniga ma shaqaysta niyo meela wax ka keena ma haye, halii caawiyo nin dhalinyar ah inaan shaqo galaan rabaa. Lacag haddii lagu siiyo ku shaqaysta markaas. Laakiin haddaa wax ku raadisid magac dumar oo aad dumar iska dhigto, waa ceeb. Ceebtaasna aday ku imaanay, qoyskaada u imaanay, ehelkaada u imaanay, qabiilkaa ka dhalataa laisweydiinaa, laisku sheegaya. Markaasaa bahdilaad dhan qabiilka dhanna laisku caynaa. Ruuxaasaa laga waantoobo. War dhaqankaas dhaqan xun waay. War dhaqanka waa la yaaban yahay, xaaladdu meel u socota lama garanayo, adduunkan asagaa sii qarrimaya, dibdib u xune. War hadda dhaqamadan hala bedelo. Ragow, ragow, dumarku waa dacwoodeen. Raggii waxay leeyihiin dumarkaa nagala qabto, meel aan soconno ma garanayno, dadka meele noo maxaa ragga meele noo wadaan ma garanayno. Marayna soo qarxiyaan, intana guursadaan oo dib naga soo qarxiyaan, ay yidhahdaan waa kala tagaan hadda kadib ninka qabi jira ayaa macnaha soo qarxiya nala yidhaahdo, iyo mar maxaa la yidhahdaa ceebteena facshirka banaan keenaan, iyo mar ay dareeskeena soo qaataan, magaceena wax ku raadsadaan. War xaggeen kaga fakanaya taagan yihiin raggi? Waa run, sax waaye. Maxaa dumarka maxaa idin daba dhigay? Dumarka waa Ilaaha barakeeyey, waa dumar, maxaa la awlaada noo dhaleen, waa nala dhasheen, waa hooyinkeena. In dumarka magacooda wax lagu ceebeeyo maba lahaba. Marka waxaan dhihi lahaa raggaan hala qabto. Qof kasta oo dumar iska dhiga ama dumar magaceeda wax ku raadiyo ama isbedbedelo, qofkaas hala qabto, xabsi forever lagu xiro. Sababto waa dhaqan xumo waay. Cunug yar 18 jir ama 20 sana aan gaarin ka waran ay dumar iska dhigay, beri markuu weynaado muxuu soo wadaa? Wax kaloo ka weyn oo la dhegeysan karin oo soo wadaa. Marka barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.